Wax ka dhib. Sadaqada ma nusqaamiso, xoolaha ma nusqaamiso, ku fadhisaa. Haddaad doonto subaxda bixi, duhurka bixi, habeenka bixi. Qof sadaqa bixiyey oo sadaqa niyeystay wixiisa khasaare ma laha. Intaa inoo joogto marka wacdiga waxaa wax soo diray, inta wax soo dirtana idin sheego inta wacdiga socday. Sugada idin sheegaya. One minute. Okay. Waxaa wax soo diray Jimcaale oo soo diray 50 senti, iyo Nuuro oo soo dirtay $1, iyo Shacdiyo oo soo dirtay 5 senti, iyo Mahad oo soo dirtay, oo soo diray Maxamed Maxamed $2, iyo Faadimo Xuseen oo soo dirtay $5, iyo Xaawluul oo 50 senti soo dirtay, iyo Faysal oo 10 senti soo diray, iyo Zaynab oo 5 senti, 50 senti soo dirtay, iyo Maxamed Cusmaan Boor oo $5 soo diray, iyo Saare Axmed oo $1 soo dirtay. Haye, qof kale ma jiraa in wax ku darsado 17-kaa dollar? Qof in wax ku darsada ma jiraa? Qof hoos jooga ma jiraa oo aan ka tegayno? Halo, halo.
Daahir, inaad Daahir.
Dee hay soo wicin maanta oo dhan meesha haddii u baahan sadaqo, maxkamadaan leeyahay, maxkamadda imow.
Maxkamadda baa
Hadda meeshaana wax laga bixiya, ama Facebook pageka tag oo soo foomka soo buuxso, ama maxkamadda imow. Maanta oo dhan inta iga soo wicin.
Aniga adiga bas aqoon wax qabso ma.
Dadku waaba dad habaaranba. Okay, Yonis Cabdulqaadir $1 soo dirtay. Waaya.
Daahiro waasho in la ii soo waco la yiraa Daahira waasho.
Cali Baashi $1 soo dirtay. Abubakar Sadiiq $1 soo dirtay. Ma waalnay, ma waalnay. Ee dadka ixtiraam darray ka badatay. Dadku meel baan u sameeyey xitaa ay ka qaataan, ma ogtahay, foomka oo Facebook dhan baan profile u sameeyey, meel oo file dhan oo qofka soo buuxin karo wuxuu rabo uu ka helayo oo loo jawaabayo. Dhalinyara u sameeyey shaqaalaha. Qofku wuxuu rabaa inuu adig kula hadlo.
I know.
You know.
Tabarta iga tagta, Daahiro, anteenada iga tagta.
Maxaa kaa tegey?
Tabarta iga tagta.
Tabarta inay kaa tagto wax fiican waay.
Bay wax fiican ku tahay.
Ah, nin muxuu la dhegayaa bahalka? Muxuu la dhegayaa ya internetka baa liita.
Hadhow leeyahay dhihin war badanida markaan kuu soo afro.
Nin soo sooy ani adiga dacaan haysa ilahay maka baqaynaa mase oo soo camiraynaa?
Intee Yaasmiin nooga reebay naarta haddaan gelayna Xataa waa nala gelay.
Maya. Yaasmin. Yaasmin adiga fiiraya, adiga fiiraya, waxaa ku xuntaa aniga Yaasmin intee isku agdhigay.
Yaasmiin aa naga reebi.
Yaasmin goormay xaratay?
Naartaa waa la wada galaa, waa la wada yuumbana, keligee maaha.
Fiirahe.
Hee.
Sawirka kawar igu dhacay, kawar soo sooy.
Walaa hadda already sawirka waa kuugu dhacay, maxaa kuu dhiman? Raaci marka ninka.
Yaasmiin goormay ahayd? Goormay xaratay Yaasmiin? Maanta kasoo dhawaatay.
Miyaho Yaasmiin xana waxaan ku maqlayay 1964 ki miya mise 54 ki, wax saas ah.
Yaasmiin ma dhaweed adi? Yaasmiin facid ma nooleed?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Annaga dad dhallinyara ilaahay ka baqaynahe oo rajo iyo mustaqbal lehe, xagee Yaasmiin nooga cabirka noo saartay?
Luflufa xataa maku jira maa leedahay? Luflufa xataa maku jira maa leedahay, Daahir?
May, Yaasmiinay, hadda ilaah ma faraxda markii ay soo soy aniga ay nala kaa sinta aniga iida.
Se ku farxa caloosha ay xanuuntee. May, taas khalad maaha, yacni keligee ha ka laakiin Ilaahay maba ka baqaysiin baa soomantihiin, beenta isku camiraysiin la yaabanaya. Still waa bil soona lagu jiraa, bisha soonka been lama sheego.
Daahir Caliso inuu maalin baana been iga sheegto oo cunugiisa curudkiisa inuu iga weyn yahay soo og inuu idhaho Yaasmiin way xaroot mar hore. Cafiske Soomaalida cafiskooda Ramadaan keliya ala yaabaa, soo ma ogid?
Dadkii oo dhan ma daateen?
12 bilood, 11 bilood laisbaabi'inaa, lagu caynaa, lagu xamanaa, kabacdin bishii u dambeysa lagu dhahay cafi yaa badana cafiskaasaan yaaba ani. Maalin kasta la iscafiyaabe.
Daahir.
Maalin kasta la iscafi karaa.
Aw shulqi.
Adaa daadaansanaysid hadhow waxaa dhee aan dhegeysiina.
Ma asagu ogolyahay shuluqnu yaa ogyahay Daahir.
Ala markuu dhahay jeclaa magta ani naagta waa ka baqaa kula waa cayiilanahay.
Waxaan maqlaa male.
Daahiro, waxaa lagu dhahay istaahil guriga rashkay joogtaa, maxaa naga galmag meesha joogta? Oday qab iquc badanaa.
Ayaga ma istaahilay aaminayaan? Istaahil tii beejkooda iskugu jireen labadoodii, midba mar midna musqushuu ka soo galaa, midna qolka wara idaayo hadhow iiga dhiga.
Sawirkaa maxaa jiro? Sawirkaa ma lagugu yaqaanay? Hadda qofka cusub ku malay ani. Sawirkaa ma naga bedesho, ma lagugu yaqaanay?
Sawirka ii saaran sawirkan waaye noo Ramadaanka, bisha Ramadaan daraamo ma rabo mo.
Haa, waa bedelata sheekada.
Marka anaa ugu talagalay fiidiyoyadii oo dhan waa iska xiray.
Haa.
Bisha Ramadaan hal fiidiyo waa iska xiray.
Wala ani hataa iska xirabo Walaahi maalin kasto key waa lasoo deeleen.
Sawirkaas waa sawirka ii saaran.
Alla qurux waay ka madbaye ee waa yareysano yariisaa ka dhigtay.
Meel dheer waaye no, markii qofka uu ku dhufto weyne mana waa soo yareyn karaa, laakiin waxaa qarsoomaya markaan soo yareeyo.
Weynaysa. Haa, markan qurux waaye. Waa Ame qurux baa kaan kuu saarnaado.
Ramadaankaa qarsoomaya no.
Maasha Allah.
Marka meel dheer waxaan uga dhigay Ramadaan kariim inay soo baxdo oo la arko magacaas. Maanta suugo cada iga haysaa ayaa ila mid ah baar cad basbaas freeshaas ugu sameeyey.
Ashkay hindi goorma aragtaa?
Yaa waxaa ku weydiinaya Yasmiine, timir iyo maange haddaa isku siiso beela waa maano iyo timir haddaa isku siido iyo timir see waay?
Maange iyo maxaa maange ya Maange timir ah.
Haa.
I never tried mango timir.
Timir Waaba timirta wax ka macaan timir. Timirta horta ma ogta cabitaanka lagu shiiday inaysan sokor u baahnayn, kumaad sokor waay.
Mango
Iyo waxaan isku dari rabaa xabad moos ah iyo mango iyo caano oo lactose ah iyo muxuu ahaa iyo wax yar oo ice
iyo caano caano Ah.
Eh, malabkaa ka fiican malabka malabkaa
cream oo faniile ah.
Intaas khatar.
Faniile ah. Malab ma bacad ma isticmaalo, malab ma jeceliyo malab iyo timirtaba ma cuno.
May marka timirta moos ha ku darinaya, mooska moos iyo caani iyo waa runteeda, caani iyo cambo iyo moos.
Iyo baraf shiida iyo barafka haa, qasab waa baraf laana.
Baraf, baraf, haa, baraf baraf. Moos kareeb moos kale kareeb.
Ah, moos kareeb waa run.
Maya, mooska jab yar oo meel dheera lagu dara, smooth yar oo ka dhigaan oo meel karo waaye. Moos xabad dhan maahan, jab yariis ma arkinoo in yaraa markaas qaniinaysidaa lagu daraa no, smoothie noqonaa. Ana xalab waxaan ku saxuurtay, ma ogtahay Yaasmiine, maangaan ku saxuurtay mugdo ice cream oo faniila iyo caano iyo waxaan isku darsaday iyo maanga isku shiitay, smoothie ii noqday, ayadaan saxuur ka dhigtay. Wallaahi bilaa wax kale xalab ma ku saxuuray, waana ku dhargano.
Mangaha seet wuxuu igu kiciyaabo.
Dadka qaar waxay dhahaan gaas igu kiciyaa, anigana Cuntadu iga xiraa, anigana waan ku dhargaa.
Gaas uu kiciyaa, gaas.
Haddaan taabto cabitaankaas cunto dhan makaa cunayno, ma u baahan inaan cunto cuno, waa dharagsana. Cunto dhan ma u baahni markaas.
Cuntada badanaaba gaajo keento, waaba ogaada baane.
Cunto badanaa. Xabad sambuusa iyo xabad bura iyo xabad timira iyo maangaha sadaa awo dhash. Qaarkaas iyo baasta yar dhac. Gudaa waraas.
Odayga maanta Snapchat wuxuu soo dhigay.
Cuntada adduunka dheh. Maba daawadaba ani adiga.
Cuntada adduunka.
Adiga daawataa miyaa?
Ummadda Ilaahay ugu jirtana waa dadka uu hadda dhahaayo biyo la'aan
Anigu maalin walba wuxuu dhahaa Ilaahay ka baq jiifta. Waxaa cunaysa dadka iska daa aad tutusaysa, Ilaahay ka baq jiifta uu ilahaa.
Maanta iga yaabi ani. Islaamo qaarkood si u dhaqmaayo u dhaqma. Bismillaahi raxmaan.
Mina anigu walaa hadda maanta markaa biyaha ku afuraa biyo cad waxaa soo xasuusta walaa ma wuxuu soo geliyay beejkiisa dadka baa ku dhaha biyo la'aana lees walaahi ilaahayow biyo sii u duceeyey walaahi.
Dadka haddana asagu hadduu ka hadlaayo Snapchatkiisa meel bay ugu jiraan cuntadana uu soo dhigay.
Waxaas ma fiirsadaa ani hadda isna TikTokiisa leba calool xuma ka qaada bani ilaahu caawi walaahi biyo la'aana ilaahu biyo la'aana hana dhigin.
Laakiin ma lagu qabaa bay afur nin ma u diyaarinaysid?
Yabaay.
Ani.
Maya, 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 maya.
Ah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waana diiday
Waan ku farxaba singalnimada markaa camal soo ma ogid.
Qofkan camal oo kale single isbasti waaye.
Wallaahi bilaahi.
Xalimo sooqaadna waa diida maahno.
Maxaa igeliya afaaraha sita?
Xalimo sooqaadna waa diiday. Alla naagta aqli badana.
Maya, shaqo kuma leh.
Ya waan ku soo qabtay umacaashay maha anaad kool nafta igu keentay berige waa ku kanaa. Hooyo soo cay cay soo soo.
Aniga horta ifka Ilaahay soo sooy ugu jecla, maxaa yeele dheh soo sooy qof kastay ka dhamaatay niyadda u dhisay, Yaasmin xitaa niyadda u dhisay. Micnaha Xalimo soo qaad
Waana dhegeysanaysa miya? Waana dhegeysanaysa miya?
Ha, maxaa niyadda u dhisay?
Ade odaga waana jecel yahay marka yaaska ogow hee.
Ani waxaa ka baqaa odaga saan soo ugu haayo inaa wallaahi oo bilaa tal calaa farjo oo aan iska aroos soo ma ogid.
Alaabta buraanburka yaa neesfine.
Ani waxaanba maqlaba, ani waxaanba maqlayba.
Yaaska go'aanay gaartay.
Ani waxaanba ani yaa.
Wallaahi waxaa ka baqaa Aan tuso, inaa tuso le, inaa tuso.
Arre.
Hadda
Meeqa saac ii haray?
Ya.
War bishi barakeysan qalbi ka hadala bilaabatay.
May, bisha barkeysan waa idhaafay horta.
Two hour camal aa ii dhiman, ii dulqaado.
Ilaa horta igu jecela bisha barkeysan waa idhaafay ani.
Anna waxaa
Caawo caawo dhageyga miyaa masixin tiri calaa forj odaga oo qaadaha.
Isaga ma qaadanayo.
Anna waxaa ii sawiran mataqaanaa
Inaa keeno nin inaa keeno ma aroos.
Ah.
Anna waxaa ii sawiran Daahirow, ha Daahirow, maxaa ku dhacay? Shubanaa laga keenay qaybtaa, shuban laga keenay. Joog meel.
Ani waa qarsanaa, waxaa ku fiican waa qarsadaa jabkayga.
Wax la qarin kara maaha.
Yaasmiinay, wax kasta calaa forj samay laakiin oday oday calaa forj ha noogu keeni.
Waxaan kale magac ma sheegi karnee.
Oday maaha,
Ani Yaasmiin waxaan la yaabay Daahirow. Hadda ani adi iyo waxaa sheekaysanayna iyo Yaasmiin kala walaq yaro meel dheeraa soo gelisay waxkay waa ka muudka kusoo bax maanta dhan noonoo ama.
Maxaa hayaaba, maxaa hayaaba.
Ninkaasi
Dhiiggayga ku sameeyo.
Ninkaas haddii deeq laga hadlo, hadduu xitaa salaad ku jiro soo baxa.
Wallaahi billah, horta ninkan waa baahan yahay kow dheh. Naagta guursadaa,
Baahideeda ma qarsada aniga wallahi dadka qarsadaa daran soo soo aniga ma qarsado.
Soy habeen dhaweyd waxaa lagu yidhi mataqaanaa Agshay Agshay wuu seexdaa la yidhi soyse inuu seexdaa la moodayay.
Diyadeeda in la gudbiyo waaye.
Markaasaa waxaan idhi alla waa xilli dambe, xilligan hala kala soo xilliga jalaqwaraqda si toosa ku yihi intuu soo baxay.
Aniga wallaahi bay ma idiin sheegaya hadda mawduuca ka hadlaysa lama socon.
Ani murasada waxaan qabaa mataqaanaa ninkaasi Dhegeyso Ashkeyo, anigu waxaan qabaa maalinta adiga aad guursanaysid gabadha aad guursanaysid diyadeeda in la dhiibo.
Laakiin waxbaa ii yiri waxbaa ii yiri mawduuc muhiima laga hadlaa.
Ana saasaan qabaa.
Aniga iyada waa teyda.
Reerka hala iska siiyo.
Aniga sheeka kaga sheekeyna oo true story ah.
Haye.
Yaasmiin Agshay ma jeclaan jirin, xidid waxaa naga dhaafay aqoon ceebaha naga deji dhihi jirtay.
Aa doqon way dhihi jirtay.
Hadda Yaasmiin dhegeystayaa, horta bini aadamka idin sheegan.
Waa darantiin, waa darantiin maanta naga xishoon xishood maba taqaaniinba.
Bal markaan furna maa nooga dhigtay Daahir.
Darsaday.
Aayab darta iga fogaada in wiilka in adeerkayga madaxaas kuu ka gelin.
Doqon waaye iyo sawir waaye dhihi jirtay.
Ninkaan waxay dhihi doqon waaye, sawir doqon waaye.
Goormee dhaha weligeed doqon waayo? Daahir, adaa ku dhaha aan dhima dhimanatee.
Dhegeystayaa, hadda maxay dhahan taqaanaa? Markaa soo furto qolka hadduusan joogin Agshay iyo Alburudas joogin, nex male.
Nah malaha ka warna ayadiiaba hadda jalqulaqdiiaba la macaanaatay.
Wixii bay la macaatay.
Wixii hadda raadinay.
Daahirow, Daahirow, aniga waxaan ku leeyahay Yaasmiin, Yaasmiin shalana in adeertay, maantana waa in adeertay.
Acuudu.
Fiiri, meeshan wax naceeb leh ma imaan karaba, Daahirow.
Waxaasaan diidaya moogtaani.
Ah, iskala her, Daahirow.
Acuudu, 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 acuudu. Macnaha ilma adeer jalaqwalaqda ku tihiin.
Daahir, maxshuudta adeer macaana bil barakasaan lagu jiraayo.
Waa fiicantii soo
Haa Daahir, dami, dami, dami. Daahir, weliga maku cafinaya, weliga maku cafinaya. Daahir, dami, dami, dami. Daahir, Daahir, dami.
Waa.
No, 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 Daahir, dami.
Qof fiican qofkii maxaa isaga dhigaysa marka?
Daahir, dami. Anaa dadka sadaqada baxsan la arka ma jecel, dami.
Sax, waa show off ma fiicna, sax.
Ana maxay u maana ku dhalay?
Waxaa kuu soo diray ninkii dhahay ma tihido sadaqa iyo dadka yuwana adi camal soo fadhiistaa dadka.
Maanaa ku dhalay, sax misaa ku dhalay?
Adee.
Asmay dhalin, ana asmay dhalin.
Daahir, checkpoint badan ka horeeya, Yaasmiin.
Yaa.
Checkpoint badan ka horeeya.
Ani ma ku dhalay soo maaha, Yasmini? Aaw hala ogaado.
Si adiga dhashay waalidaa leeyahay.
Go'aan qaado oo ku sheeg sheekh lagama daba hadlaan ku hadda ka hor.
Tashiqnimada gooni waa, laakiin adi may dhalin.
Okay, dagaalka adaa ilaamsa caawa marka dagaalkaas.
Daahir, shiiqeeda taa laakiin ma dhalin.
Ani qofkaa baqaaya maahi, xaniyahaasna waa leh aasaa kaa celiyo.
Yasmiina ma joogtid adiga, caawa lagu celcelinaya miya?
Aniga waxaa rabtaa may anaa ku dho aba Daahir? Hell fucking no. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Daahir, dhegeyso.
Degdegaa kaa muuqdo, degdeg waa degdegaysa, ha degdegin.
Wallaahi raxmaan raxiim, aabbahay uu dhintay. Waxaa i Bartooye ah, laandheere ah.
Aabbahaaga nool yaa waay? Aabbahaas aabbihii oo saxda buluugta saxda waay oo dhinta. Aabbahaaga nool hadda yaa waay? Ma qof kala haysataa marka dhibku soo gaaro? Ma qof kala awacataa? Yaa la sheekaysataa? Yaa kuu qaraaxeeyo? Haye, yaa dulqaad kugu waday, samir yaa aabbanimo?
Adeernimo waa ogola.
Adaa iska ogolaan doonta aabbanimada, wax dhib male. Was dagaalina le markaa dagaal.
Only one dad, Daahir, no.
Bes horta hadda waxaa laga yaabaa inay maanta soomanta Ilaahay dartii beriis ay soominin, marka beriis soominin aan hadlaa iska dhaaf dhib.
Maxaa beris
Daahirow, yiri waxaan ka rabaa kiiska habeen dhood axal iskugu soo laabto, maxaa waaye?
Beris wallaahi
Style rashkii u tagtaa maqluya.
Ma u tagtay?
Haa, guriga rashka.
Kiiska kugu soo laabay, Daahir, haa, gurigay joogtaa, nabadaayan waa ay ku haysaa.
Ma Ilaah baa ku
Soon waaye dha beebiyo is cafina soon waaye.
Ha, okay, meesha keli isku cafiin soonka waa, Daahir.
Xalay aniga iyo aan aruurinayna, aniga iyo ashaad gurtii wixii ba ka kacaa.
Lacag maa siisay adinka?
Hadda maya ee khayr maaha mee, Daahir, isku laabtaa xagaa qadaad.
Ya.
Khayr maaha mee haddii isku laabtaan.
War hoy baana ii sheeginina.
May istaahil horta.
Alla soo hubi, alla soo hubi.
Ininkeeda Dalaaqad ma ka dhamaatay miya? Meeqa dalaaqay leeyahay ayaga?
Horta hala hubi, hala hubi.
Oo mashruuc.
Ugu dambeyn Cabdijaliil wuu ka hadlay arrinkii gabadhii walaasheen Yaasmiin ahayd, wuxuuna yidhi Yaasmiin si aan waraysi ula yeesho 4 bilood ayay igu qaadatay, waana kanaahe marka hore ila daawada asigoo sidaas leh.
Yasmiin 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu diirada ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulanno oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka.
Yaasmiin waa keen isla caawina.
Inaha dhulka dhacay wallahi been amal alsaa
Maraykanka ay joogtaa, marka laba qof Maanan ahayn.
Acuudu billahi.
Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana.
Sidoo kale Cabdijaliil wuxuu intaas raacsiiyey oo uu yidhi aniga Yaasmiin xushmad ayaan u hayaa, waayo waa gabar Soomaaliyeed, sida aan gabdhaha Soomaaliyeed xushmad ugu hayo oo kaleeta ayaan xushmad u hayaa. Waa kana asigoo arrinkaas ka hadlaya, ila daawada.
Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tago ixtiraamkan dumarka Soomaaliyeed waxay Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida iyagoo ayaanu barnaamij ka duubnay, ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore. Barnaamijka aniga.
Xaqiiqa marka laga hadlo, wax dhibaato oo aan u arkay ma lahan labiska dooqeeda ah ee Yasmin ay xirat. Xaqiiqa marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay aan sii daynay, labada anaga waanu ku faraxsaneen. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaa waxay ahaayeen ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalka iyo dibadduba.